Gorofkaaga xoor kale la iskama gambiyey. Halkaa haddii laynoo soo qaata labadii jibadii 59-kii oo laynagu asqeeyo oo tabashadii abwaaniintii mid walba intuu aynaan maqal, oo aan rabo qolada distoorka baraysa dhallinyaradu in lagu daro taariikhda soo dhacday, inaan waxaan ahayn wax maanta una. Sidaa darteed waxaa aweesheen go'aamiyeen oo kuwii saanta ku qoray badda ahaa, waxay raggii kale calanka u halgamay ee siyaasiyiinta ahaa dhammaantood israaci. Waxay geesiyaasha nooc walbale, rag iyo dumarba, ee dalka dhisay aqoon gaara, dagaal, xabad, dhiig, waxay go'aamiyeen oy awayaasheen ina leeyihiin, annana aanu idiin sheegayna kuwiina yaryaroo dhalow inaad qaadataan, in aan Somaliland iyadu mooyaane, Ilaahay mooyaane, nin bini'aadmi oo kale go'aankeeda yeelan iyo taladeeda ku kastuu yahay, ka xoog ku yimaadana ama xoog ku hanqalayana, inay Somaliland mid soo dhabarka ka jabinayso.